Siyaasadda waddanka taalla haddaba ma sida iminka ay u fasirtaan ee u sarriftaan mise sida ay tahay? Siday dadku u sarriftaan waxaa weeye, xisbi haddaad istilaa dhaliil iminka, haddaan istilaa iminka Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa maanta dhaliil, anigoo xisbiga Kulmiye oo sharciyaddu siinaysa inaan dhaliilo, markiiba waxaa lagu dhufanayaa shaambad qabiil oo ninkaasi qabiil buu necab yahay baa la odhanaya, ama ninkaasi qabiil buu mar walba la hadla. Waa taa dadkeenna ay aaminsan yihiin. Laakiin anigu siyaasaddan mar walba ka duulaa waxaa weeye, war shalay toole xisbigaan difaacay ama beeshayda, ama beeshaydu shalay dee waddanka madaxweyne kamay ahayn, haddana waxaan difaacayay systemka markaa jira, because xisbigan anigu ahay ayaa dee dowladdaasi ay ka dhalatay. Adiga waxaa laga yaabaa tusaalehaan, adigaba maahe, nin kale oo maanta xisbiga Wadani taageersan, ama Habar Jeclaado ama Habar Awalaado, oo systemkaa difaacaya, wuxuu u difaacayaa inuu xisbigaasi yahay xisbigii uu berri toole ama siyaasi ka noqon lahaa ama iska sharaxi lahaa ama cid uu dhisaya ay soo istaagi lahayd. Laakiin problemka qaldamay ee hadalkaagana aan kala soo dhex baxay waxaa weeye, cid ha u godoboobin. Godobta aan gelayo ma aha godob aan qof ka gelayo, waa godob dastuurka Somaliland ii baneeyey oo ah in la ismucaarado. Mucaaradaduna waa wax yaalla inaad dee waxa weeyaan systemku dhigayo wey. Kulmiye wuu tegey shalay, waan difaacayay, waxaan ku difaacayay inuu yahay waxa weeye xisbigaygii. Maantana waa mucaarad, waxaan ku mucaarad ula ahay inuu yahay xisbigaygii, ma aha inuu shalay toole. Haddaan anigu beeshayda raacayo oo aan qabiili ahay oon beeshayda raacayo, dee Xirsi Xaaji Cali baan raaci lahaa oo ina Xaashi baan raaci lahaa oo isbahaysigii cududa weynaaya halkaa waxa weeye marayay beesha aaba ayaan raaci lahaa haddaan qabiil yahay oo qabiil wax ku ataago oo qabiil
Siyaasiyaa dhaliila. Su-aal baan ku weydiinaya, siyaasiyaa dhaliila?
Aan dhameeyo yaa.
Siyaasiyaa horta me adoon dhamay, su-aal baan ku weydiinaya. Siyaasi ninka maanta siyaasiga xil haya yaa dhaliila?
Waxa dhaliili karaa cidda xisbiga ah.
Ma dhaliili karaan.
Taageerayaal.
Ma dhaliili karaan, ma dhaliili karaan, ma dhaliili karaan.
Taageerayaal. Siyaasi Siyaasi uma dhaliili kara.
Siyaasi unbaa dhaliili karaa, exactly. Taageera siyaasi ma dhaliili.
Yaar waa Yaar waa fikrad qaldan.
Eeg, dhegeyso, adigu maanta siyaasi ma tihi.
Haye.
Eeg, adigu maanta siyaasi ma tihi, anigu maanta siyaasi ma ihi, labadeenaba taageerayaal baynu.
Siyaasi adaan su-aal weydiinaya, adaan su-aal weydiinaya, siyaasi maxaa lagu
Ii kaadi de, ii kaadi, ii kaadi. Matalaha siyaasadda qofku wuxuu ka soo bilaabaa.
Waayo, siyaasi maxaa lagu noqdaa? Bal iga
Ii kaadi. Siyaasi qofku wuxuu ku soo bilaabaa horta marka hore in uu xisbigu ka tirsan yahay, macal uu xubinuu ka yahay ama golaha dhexe xisbiga ku jiro.
De already waa ka ay Kulmiye.
Iika xaggaad kaga tag Kulmiye? Xubintaad ka tag waa tii way golaha dhexaad kaga jirta.
Maanigu
Xubintaad golaha dhexaad kaga jirta waa tii, bal ii sheeg.
Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee waxa weeyaan dalka Ingiriiskan ka tirsanahay oo qayb ka ahay.
Dee dalka guddida fulinta ee dalka eeg, laamba eeg.
Dee dalka xisbigu dalka keliya kama
Guddida fulinta, ii kaadi, ii kaadi, horta wax faasiyo, ii kaadi, wax faasiyo. Anigu maanta siyaasi miyi.
Dib iigu soo celisay markaad igu leedahay Jamaal Cali Xuseen waxaa loo bireeyey nin Ciise Muuse, nin Sacad Muuse ah. Aniguna hore waxaan ku yidhi, Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi, war anigu Habar Awal kala qalan kala dooran kari maayo. Eg, kelmadaydii unbaad xaqiijisay markaad igu leedahay waxaa loo bireeyey Muuse. Dee Muuse cidda gacanta ku haysa ee meesha fadhiisisay waa Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste. Isagaana yidhi shalay toole waxa weeyaan anigu Habar Awal kala qalan. Dee muul eeg, ma fadhiyi karaysid ay dhibaatada ku haysta waa taa.
Waarda Muuse nin jilicsan, waarda Muuse nin jilicsan oo gacanta la qabto.
Dee balhaaye muulgal inaadeer, Allah iyo khaliig, muulgal dee muulgal.
Muuse Siilaanyo isaga meesha keligiisa ku keenay.
Dee bal aamusa dee, Allah iyo khaliig, inaadeer, odayaasha ha nagu dirin, aamus. Haddaba reerkan Habar Walla waa jecelahay, ha igu dirin, aamus. Eeg, shalay kelmaddii anigu aan hore ku yidhi Habar Awal kala qalan Siilaanyo meesha ma saari karo ee Habara walay ordo, waan kuu sheegay. Xitaa dan iyo ducaad ii sheegtay shirkii Hoodaale ka horreeyey, Hoodaale baa ka horreeyey oo lagu shiray oo Habar Awal waxa ku shiray Sacad Muuse. Dan iyo ducaad adna qabsatay. Okay, haddaan Jamaal Cali Xuseen siyaasadda Somaliland hore ugu soo fashilmin, maxaa xisbiyadii qaranka ka keenay ee UCID iyo Udub ahaa? Muxuu waxa weeye Faysal Cali Waraabe maxkamadda ula galay? Maxaa Udub ugu baabaaday? Eg, waxbaan ku tusaya inadeero, waxaynu u baahannahay inaynu xaqiiqada istaabsiino. Soomaad garan? Reerka anigu reerka Habar Awal sharaf iyo kalaamaan u hayaa, laakiin siyaasaddii Somaliland baa dib inoogu celisay. Siyaasadduna inaadeer way xanuun kulushahay. Jamaal Cali Xuseen waa nin waxa weeyaan aqoon-yahan, anaa qiraya.
Laakiin ma yaqaana jaranjarada siyaasadda. Maalin walba xisbi buu ka duldegaa. Udub buu ka duldegay, way ku duntay. UCID buu ka duldegay, waa waxa weye qarash buu ku bixiyey, waa waxa weeye waa laysku qabsaday. Kulmiyuu yimi, maantaa soo qaadeen xataa isagoo Maxamed Kaahin joogo. Taa marka laga yimaado, maanta oo dhan reerkaagaad iiga sheekeynaysa Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal. Horta anigu markaan kuu sheego nin Habar Jeclaa baanay, guddoomiyaha xisbiga Wadani baanay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaanay, guddoomiyaha xisbiga Kaaha baanay, guddoomiyaha golaha guurtidaanahay, guddoomiyaha komishinka qarankaanahay. Horta inaad ira dhegeyso, reerkaaga caawa o dhan Subeer Awal, Subeer Awal inaad ku celisa ma. Anigu markaan reernimadayda kaala hadlayo, dee nin Habar Jeclaabaan, Habar Jeclana waa taqaanaa. Maantana kan joogana isagaa dooratay.
Waa shaashadda yara garaaca, shaashadda, shaashadda.
Allah yakhliik muul eg.
Shaashadda.
Hiidku yaanu ku gaari baad lahayd. Kelmad keliya kuuriyo, hiidku yaanu ku gaari baad lahayd. Adigana aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Shaashadda dadka iga garaaca bay
Anigu waan ka aamusay, aan dhameeyo. Okay, madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Cira Habar Jeclaa dooratay. Muusena shalay Habar Jeclaa dooratay. Axmed Siinaanyana Habar Jeclaa dooratay. Anigu Daahir Riyaale odhan maayo, Allah yakhliik, Daahir Riyaale odhan maayo, laakiin Muuse, Axmed Siilaanyo, ninka la yidhaahdo waxa weeye Cabdiraxmaan Cira, saddexdaba Habar Jeclaa dooratay. Inaad aniga haddaba waxa igu kaa dhajiyey baan kuu sheegayaa. Xisbigan aanu daba socdo, xisbigani marka koowaad qabiil ahaan marka la sheego waa xisbi Habar Jeclo ay is aasaastay. Kow waa talabaad.
Ma Axmed Siilaanyo Habar Jeclo doorata?
Ii kaadi. Ha, Habar Jeclaa dooratay.
Axmed Siilaanyo Habar Jeclo doorata?
Ha, Habar Jeclaa dooratay. Wuxuu ku guulaystay, waan kuu sheegayaa, goglaa waad ka baari kartaa haddaad taleefon kala haysto. Wuxuu ku guulaystay Axmed Siilaanyo. Dee i yarkaadi horta inaadan Habar Jeclaa dooratay anaa kuu sheegayey. Saga Gar Adag baanu kusoo dooranay, maaha doorashadii dhacday. Gar Adag intaanu geynay ayaan isaga iyo Saleebaan soo kala reebnay oo aanu nidhi kaasaa dooran oo aanu Dee Mayaad ila doodaysaa mise hadalba?
Gar Adag ba sanduuq waa yaallay.
Dee hadalka ma ka baxaysaa mise inaad dhibka iga daadid? Suldaan, eg, muur galoo iyana sug. Eg, anigu markaad hadlaysay muur baan galay. In adeerow, Habar Siinaayo inay Habar Jeclaa dooratay waxaan kuugu caddaynayaa, Gar Adag baanu geynay, markaasaanu Saleebaan iyo isaga soo kala reebnay, markaasaanu nimankii tolka aanu hayna Habar oo dhex nimi, markaasaanu nihi ninkaa nala doorta, markaasaanu waxa weeye soo saaranay Siinaayo. Allah yakhliik, Allah u naxariistay, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii ugu muddada dheera SNM, ma garatay? Halkaa markaanu dhignay, in adeer, Muusena annagaa kula dooranay, waadigii ogaa. Miyaad aragtay Muuse? Wallaahi oo bilaahi oo tolahayso kuma dhaaran. Axmed Siilaanyo waxa weeye ololihii ugu dambeeyey Kulmiye Muuse kusoo baxay, waan taagnaa khayriyada Hargeysa, meesha la yidhahdo Beerta Xorriyadda. Wuxuu yidhi kaasaan idinkaga tegey. Haddaad dafiraysa aday kuu taallaa, haddaad leedahay Muuse Siilaanyo ma keenin aday kuu taallaa. Adaa imika igu leh Muuse nin haada adag ba. War Muuse cidi lamay loolamin, Muuse Siilaanyo keeno meesha saaray. Kambeynkii labaad uu galaana waa kii uu Cira kula tartamay ee ugu dambeeyey, ma garatay? Cabdiraxmaan Cirana dee waad ogtahay inaanu Ceel Afweyn ku shirnay, Habar Jecloo dhan iska keen raacday, aniga iyo Maxamed Kaynano Habar Jeclo kusoo hadhay. Waa adigii ogaa, waa adigii Galgal nala marayey, waa adigii Shangeen nala marayey, waa adigii ogaa Habar Jeclo. Waa adigii intaad u dulqaadan kari weeyey dee Burcayn ku karatay. Eeg, Habar Jeclo waxa weeye Muuse lamay socon markii ugu dambeysay, Ciray la socoto, Ciray dooratay. Muusena anigaa doortay, Cirana anaa doortay, Silaayana anaa doortay. Madaxweynaha qaranka ee beri imanayana anaa dooran karaa. Runtaa kuu sheegaya. Subeer, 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 war Subeer Awal waanu jecelay, laakiin dee Subeer Awal siyaasadiisa markaanu ka hadalno, Subeer Awal waxa weeyaan shalay toole adaa imika ii qiraya, adaa igu leh Udub baan shalay doortay Muuse.